Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo, fursaddan uga faa'iidaysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka qaybgalayay munaasabadda loogu mahadcelinayay qorayaasha manhajka waxbarashada Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, doorashooyinka iyo sidoo kale wadamada doonaya inay faragelin ku sameeyaan doorashada Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa waxa uu u jawaabay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya William Ruto, kaasi oo dhowaan sheegay in ay Kenya dadaal ku bixinayso sida ay u garab istaagi lahayd in ay soo saarto madax aan ahayn kuwa iminka jooga oo ay isfahmi karaan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in ay taasi tahay riyo aan ruwoomeyn, islamarkaasna xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ka go-an tahay inay soo saaraan cidda iyagu ay danaynayaan, horeyna loo tijaabiyey ka gadaal doorashadii ka dhacday 2017 Muqdisho, taa oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu sheegay in xildhibaanada Soomaaliyeed ay iska xoreeyeen aragtida gumaystaha, siduu hadalka u dhigay oo uu ula jeeday TPLF, kuwaasi oo uu sheegay inay awood badan ku lahaayeen doorashooyinka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashada dhowaan ka dhacaysa ay soo bixi doonaan cidda shacabku ay danaynayaan oo ah madaxweyne Farmaajo, sidoo hadalka u dhigay, isagoona tusaale kooban usoo qaatay doorashooyinka ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo uu sheegay inay ku soo baxeen wareegga koowaad, inkastoo doorashooyinka dhaliilo badan loo jeediyey.
Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo, fursaddan uga faa'iidaysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo maalin dhoweyd aydin wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaannu kala macaamilaynaa cid cusub oo aannu soo saari doonno. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu warramo, ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas-uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas-uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka. Waxa ay idin markhaati ka wada ahaydeen, xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeedna ay beeniyeen damicii guracanaa ee TPLF 4 sannadood ka hor. Waxay yidhaahdeen magaaladan Muqdisho ah, magaaladan Xamar ah, beledkan Soomaaliya ah, wuxuunbaa madaxweyne ka noqon kara cidda ah, ciddaasina maba geydo, madaxweynena kama noqon karto. Xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ciddii ay u tirinayeen kow ka tahay, hormoodna ka tahay, waxay yidhahdeen been baad sheegteen. Qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq baanu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Aragtidii TPLF ee qaldanaydna way beeniyeen. Soo maaha? Soo markhaati kamaynaa wada ahayn? Soo xildhibaanada halkan joogaa may ahayn kuwii beeniyey ee yidhi Soomaalinimo iyo codkayaga si xor ah inaanu u dhiibno ayaanu diyaaruna?
Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo mucaaradku ay godood ka muujiyeen qaabka doorashada dowladda federaalka ay u maamuuseyso iyo guddiga loo saaray oo ay mucaaradku sheegeen in ay tahay doorasho keli ku ah madaxweyne Farmaajo, mucaaradkuna aysan ka qaybgeli karin. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.